Shirkani waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana ujeedka iyo hadafku uu ahaa wadatashiga hay'adaha dowladda ee qabya qoraalka xeerka nidaamka xukuumadda ee kala xadaynta waajibaadka wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirka ugu horreyntii waxaa ka hadlay oo muhiimadiisa sharaxaad guud ka bixiyey Garyaqaan Cumar Cabdulle, kaasoo ka sheekeeyey talooyin soo jeedin kala duwan oo laga sameeyey shirka iyo qodobadii muhiimka ahaa ee looga dooday halkaasi iyo sidoo kale qodobadii ay soo gudbiyeen wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya.
In dib u eegis aan ku sameyno qoladeenii muxuu ahaa lawyerska ahaa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, tala soo jeedinadii la soo jeediyey, wixii qoraa dib u eegisaa lagu sameynaa iyadoo oo la tixgelinaayo tala soo jeedinadii oo aad soo jeediseen. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, arrimo laysku hayaa jiray oo wasaaradaha intooda badan waaweyn oo isdhexgelaya shaqooyinkooda, awoodo ma aha shaqooyinkooda iyo mas'uuliyadahoodii. Mas'uuliyadahaas sidii loo yarayn lahaa jiidjiidka ka jiro, waxaan ka samayn doonaa la tashi gaar ah oo lala yeelanayo arrimahaas waaweyn wasaaradaha lagala yeelanayo.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo khudbad ka jeediyey kulanka, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda xeerkan uu leeyahay dalka iyo sida ay tahay inay ugu dhaqmaan wasaaradaha dowladda.
Maantana dhammaan wasaarad kastaa waxay soo jeedisay wixii ay tabanayso iyo khaasatan wasaaradaha isdhex gala ee cross cutting ah oo wasaaradda iyaduna ay ka mid tahay. Taasna waxaa lagaga ballamay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ka soo qaybgalayaashu in si khaasa wasaaradaha isdhexgelaya loo xalilo, iyada oo waxa la doonaya ay tahay dowlad wanaag, waxa la doonaya ay tahay wada shaqayn, lana wada qabanaya shaqada qaranka. Ayaa haddana la rabaa in la kala saaro wasaarad kastaaba mandate-ka sida aan shaqada la isugu hadlayn ee shaqadii loo diray ay u qabato. Anoo ku hadlaya magaca ka qaybgalayaasha, waxaan u mahad celinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo sharcigan soo diyaariyey iyo qaabkii ay dooda u dhacday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray ahamiyaddiisana ka hadlay Kamaal Guutaale oo ah xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka.
Inay ku caddeeyaan xeerkan lagu caddeeyo in agaasimayaasha guud, madaxda hay'adaha dowladda, guddoomiyaasha, maareeyaasha, dhammaan MDS-ka waxaa loo yaqaano ministries, departments and agencies, inay yeeshaan madal rasmi ah oo sharciga ku qeexan oo dee laiskula xisaabtamo shaqadeeda lagu coordinate gareeyo, conflict resolutionka lagu sameeyo howlaha dowladdana. Runtii ayadoo baaxad weyn aan isku daydo in wax kastoo golaha wasiirada ka soo baxay inay dhaqan galaan. Marka annaga waxaan laka rabaa sida waxa lagu fuli lahaa, lagu dhaqangeli lahaa dalka ilaa tuulada ugu hooseysa, degmada, stateka, gobolka, meel walba lagu gaarsiin lahaa. Annagaan laka rabaa in hawsha dowladda ama dowladda hadday public service delivery samaynayso ama private sector hadday u wakiilinayso ama hay'ado kale oo NGO hadday u wakiilinayso ka shaqaynayso, shaqada dowladda inay baahdo oo runtii maskaxda ay noogu jirto in hortabinta waxyaalaha le dalka u leh. Haddana NTB dan ka wada shaqeynaa dhammaan saddexdii beri lasoo dhaaf waa ka mashquulnay, laakiin intaana kale inaan ayadana aan runtii ku biirno.
Dhammaan agaasimayaashii ku hadlayay afka wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gudbiyey talooyin iyo aragtiyo dhowra oo ku aadan qodobada ku jira xeerkan, kuwaasi oo ay muhiim tahay in looga faa'iideysto islamarkaasina wax ka beddel lagu sameeyo si loo hagaajiyo xeerkan nidaaminaya shaqada qaranka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.